Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhulmar. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ku sugan magaalada wadanka Mareykanka, baryahan oo dhan safaro shaqo u joogay. Runtiina waxaan fursad labaad u helay wasiirka oo mar walba jecel inuu ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalidaba oo ka haqabtiro halka ay marayaan dadaalada xooggan ee ugu jiro sidii kheyraadka Soomaaliya loo gaari lahaa iyo sidii Soomaaliya indhaha caalamka loogu soo jeedi lahaa. Wasiirka waxaan uga mahad celinaya mar walba waqtigiisa qaaliga. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan kaaga mahad celinayaa timekaaga iyo waqtigaaga oo cidhiidhi ah, adoo safara, adoo mar walba aan runtii aan aada kugu cidhiidhinay inaad na siiso waqti kan oo kale ah. Aad baad u mahadsan tahay wasiir, waana kugu soo dhaweynaa dalka Mareykanka. Ugu horeyn wasiir, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo waa maxay marxaladihii ugu dambeeyey ee halganka iyo hayaanka aad ku dooneyso in marka horeysa bal shidaalka Soomaaliya iyo weliba kheyraadka Soomaaliya laga faa'iideysto?
Waad mahadsan tahay walaalkay Xaashi. Waxaan bogaadinayaa warbaahinta Dhulmar markasta diyaar ku ah inay ka haqabtirto ummadda Soomaaliyeed hadba wixii cusub ee ummadda Soomaaliya u baahan tahay. Waan ku dhowahay waddanka Mareykanka oo aan joogo muddo maalmo gaaban, isla markaana aan u imid howlo shaqo oo aan wasaaraddii howlo ay lahayd aan u imid, waana insha Allahu tacaala meel gabagaba ii marayaan, waana noqon doonaa. Haddaan su-aashaada dib u fiirsho, waxaan wasaarad ahaan waxaan wadnaa howlo lagu hor waxa weyn looga qaban doono insha Allahu tacaala in lasoo saaro shidaalka, oo ay ugu dambeysay hadda in sharcigii shidaalka lasoo gabagabeeyey howlihiisii oo labadii aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen saad u ogeyd, isla markaana madaxweynaha uu saxiixay bishii hore 8deedii, si markaas sharciga uu u noqdo sharciga waddanka dhanka ka dhaqan gala. Waxaa noogu xiga hadda inaan sameyno bandhigyo aan ku sameyneyno baaritaanadii sahamadii laga sameeyey Soomaaliya xilligii 2013-kii, 2015-kii, oo badda Soomaaliya qeyb ka mid ah baaritaan lagu sameeyey. Isla markaasna waxaan rajeyneynaa inaan soo bandhigno. Hadda waxay ahayd qorshaheena inaan ka qeyb galo shir caalami ah oo sanadla oo ka dhici lahaa magaalada Houston, gobolka Texas, Mareykanka, oo ay isugu yimaadaan ergooyin ka badan 6000 oo ka kala yimid 85 wadan. Annagana aan ka mid nahay sanadka labaad ergada kasoo qayb gashay shirkaas. Waxaana qorshaheena ahaa inaan ku iclaamino in aan u qaban doono maalin lagu lasoo bandhigi doono baaritaankii iyo sahmadii Soomaaliya laga sameeyey, si indhaha caalamka iyo shirkadaha ka shaqeeya shidaalka iyo maalgashadayaasha caalamiga ay u arkaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgashto.
Saacad wasiir, waad mahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey magaalada Washington, xarunta dalka Mareykanka ku sugnayd, waxaana jiray in heshiisyo ay jirtay aada la saxeexateen amaad kala saxeexateen shirkadaha Shell iyo shirkadda la yidhaahdo Exxon Mobil. Maxay horta, waa maxay horta heshiisyadaas waxa iyo bal fasiraada ugu fiican bal ka bixi?
Shirkadaha Shell iyo Exxon waa laba shirkadood isku tegay, isla markaana heshiisyo horey ula galay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligii ka horreeyey intii burburka ahayd. Annagana hadda Shell iyo Exxon kulama aanan shirin Washington, laakiin waxaan kula shirnay London bishii January aakhirkeedii, oo aan ka wada hadalnay habkii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahaayeen, isla markaasna aan kula heshiinay wax loo yaqaano roadmap ama muxuu ahaa tub ay dib ugu soo noqon doonaan Soomaaliya, oo aan rajeynayno in heshiiskoodii hore oo loo bedeli doono heshiis wax soo saar wadaag, sida uu qabo sharcigan cusub ee batroolka ee hadda madaxweynaha uu saxiixay, isla markaana ka dhaqan galay waddanka Soomaaliya. Marka waa is afgarad aan gaarnay labada shirkadood si ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya oo ay howlahoodii hore ay meesha uga bilowdaan. Waxay horey heshiis ugu qabeen inay horumariyaan, ay baaraan badda Soomaaliya qeybteeda soke, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo afaafka Marka. Marka waxaan isleenahay waan isku qanacnay, waana ayagana waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan.
Marka waxay daba socotaa heshiisyadii hore ee dowladii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ay la gashay miyaa, mise waa heshiisyo cusub?
Sida uu qabo sharciga batroolka ee hadda aan madaxweynaha saxiixay, shirkad kasta oo heshiis ula lahayd dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay ka hor 90-kii burburkii ka hor, haddii ay diyaar u yihiin inay dib usoo noqdaan isla markaana ay nagula heshiiyaan sharcigan cusub oo hadda aan soo ansixinay, Waxaan anagana waxaan tixgelinaynaa soo noqoshadoodii. Shell iyo Exxon waxay ka mid ahaayeen shirkadihii hore ula lahaa Soomaaliya heshiiska, waxayna diyaar u yihiin inay dib usoo noqdaan ayagoo iltizaamaadkii ama wixii lagu lahaa qaybo ka mid ah fuliyey, sida inay bixiyeen lacagtii kirada ku ahayd ku aruurtay muddadii 28-ka sano lasoo dhaafay, isla markaana tababaro noo siiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay mustaqbalka ka shaqeyn doona sectorkan shidaalka iyo macdanta, haddii Ilaah yidhaah.
Wasiir, Exxon Mobil shirkadda la yidhaahdo iyo Shell waa shirkadaha caalamka ugu waaweyn ee dunida maanta. Ma dhinaca Shell soo saarista bay kamid yihiin, xagga sare uga jira, ama waxaa loo yidhahdaa Seven Sisters oo kale. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay fursadda noocaas oo kale ah in dalka marka hore se maqaamka aynu joognay iyo hadda halkaynu taagannahay bal isbarbar dhig?
Shell iyo Exxon waa runtaa, waa shirkadaha caalamka ugu waaweyn ee shidaalka soo saara, adduunka qeybihiisa daafihiisa kala duwanna ka shaqeysta. Soomaaliya way heshiisii hore ula galeen, wayna bilaabeen howlihii ku saabsanaa waagaas shidaal soo saarista iyo baaritaankiisa. Hadda maadaama wadanka Soomaaliya uu qaatay nidaam federaal ah, isla markaasna diyaar u yahay in uu kheyraadkiisii dib u baaro, waxay diyaar ula noqdeen ayaga laftooda inay dib usoo noqdaan oo ay ka faa'iideeyaan. Macnaha ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay in Shell iyo Exxon soo noqdaan waa Soomaaliya oo cagaheeda isu taagtay oo adduunka wax la qaybsatay, shirkadihii waaweynaana ay ku qanceen in Soomaaliya ay wax ka soo saari karaan.
Marka la eego dalka Soomaaliya iyo miqaamada ama meelaha uu ku jiray dhinaca in wax hanti lagu aamino, in qalab la geeyo, in shirkado noocaas ay tagaan, xog badan baad haysaa. Maantana halkaa la taagan yahay waa aragtaa oo dalkii in kheyraadkiisii laga faa'iidaystay ayaa la doonaya. Tusaale ahaan shirkadahan labada ah marka la eego, waxaa tidhi heshiiskoodu wuxuu kasoo bilaaban doonaa xeebaha Puntland ilaa iyo afaafka magaalada Marka gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku ekaa doonaa. Marka waxaan isweydiin mudan, ma waxay baarayaan waxyaale warbixintii hore iyo ceelashii hore iyo balogyadii hore ee ay soo saartay shirkadii loo jiray Spectrum, mise waa baaritaano hor leh, mise waa qodis? Bal labadaas.
Waxaan rabaa horta waagii ay qaadanayeen heshiis ay muxuu ahaa ay heshiiska Soomaaliya la galayeen, tiknolojiyada maanta adduunka taalahay maanta waagaas ma jirin. Maanta si casri ah wax loo baaraa badaha, weliba moolka oo maaragtay aada u fogna maanta shidaal laga soo saaraa. Si ay ayaga laftooda heshiisyadii ay Soomaaliya ula galeen uga miro dhaliyaan, waxay qeyb ka ahaayeen inay bixiyaan maalgashigii Soomaaliya lagu baaray baddeeda oo ay sameysay shirkaddii Spectrum 2015-kii. Iyaga ay ahaayeen dadki qoladii bixisay fankii lagu baaray Soomaaliya. Waxayna danta weyn oo ay ka lahaayeen waxay ahayd inay ogaadaan mar labaad, si casri u ogaadaan waxa dhulku ayaga maaragtay ay heshiiska nagula galeen, ogaadaan waxa ku jira bal horta, si ay maalgashi rasmi u geliyaan. Taas waxay ku tusaysaa inay diyaar u yihiin inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan. Maanta shirkadda Spectrum waxay baartay dhulkii ayaga ay u kiriisnaa iyo badda kale moolka oo gudaha ku jirta, ilaa iyo Soomaaliya inta ay leedahay bad ahaan xaq u leedahay way baaran tahay, laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug, Hobyo meesha la leeyahay.
Marka hadda Puntland ma lagu laba celinaya? Hadda waxaan u fahmay qeyb bay ka ahaayeen baaritaankii cusbaa la sameeyey, maadaama adduunkii sida wax loo baari jiray isbedeleen. Marka dabcan hubin labaad bay ku sameeyeen iyagoo tix raacaya sharcigoodii hore, laakiin dhinaca Puntland ma lagu celinaya?
Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waana diyaar ayaan u nahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh xeebaha Puntland oo dhan laga baaro shidaal si aan u ogaano kaydka ayaga laftooda dhulkaas ku jira, insha Allah.
Waa tahay. Marka la eego, wasiir, adduunka dhinaca shidaalka iyo heerka uu marayo, sharciyada shidaalka iyo sida loo soo saaro, hadeerto sharci bay Soomaaliya yeelatay muddo aada u badan. Adoo taas fiirinaya ama sharcigaa maanta ay Soomaaliya yeelatay fiirinaya, sidoo kalena fiirinaya halka maanta la taagan yahay, waa sida ugu salmisan ee ugu wanaagsan ee aad dooneysaan in Soomaalina arrinta uga faa'iidaysato, duniduna Soomaaliya oo la shaqaysato, Soomaaliduna dunida oo la shaqaysato, see baa isku cusaynaysaan arrimahaas oo dhan?
Waa run, waa waxa ugu horeeya oo arrimahaas looga faa'iideysan karo oo ummadda Soomaaliyeed ay kalsooni ku heli karto, dadka noo imaan doono oo maalgashiga samaysan doona ay u heli doonaan kalsooni nooga heli doonaan, waa in aan diyaarino sharciyadii horta.
Sharciga ayaa wax kasta ka muhiimsan. Sharcigii annaga dhankeena waan ka diyaarinay, iyadoo aan kaashanayno hay'ada caalamiga sida Bangiga Adduunka oo kale. Waxaa kaloo muhiima ummadda Soomaaliya dhexdeeda dad aaminsanaa hadday jireen wax soo bixi doona laguma heshiin doono. Waxaan kow ka bilownay inaan heshiis ka samaysano sidii loo maamuli lahaa iyo sidii loo wadaagi lahaa khayraadka waddanka markii wax soo saarkiisa la gaaro. Taas marka waxay u tahay saldhig, waxay u tahay in adduunkiina sharciga nagu aamino, ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay heshiis oo dastuuri ah oo aan leenahay waa qodob dastuuri ah oo dastuurka gali doona oo lagu wadaagi doona khayraadka waddanka. Khayraadka waddanka meel kastoo laga soo saaro ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Dowladda federaalka ayaa u maamuleysa, dowlad goboleedyadana qeyb bay ka noqon doonaan. Dowlad goboleedkii dhul aageedii wax laga soo saaro qeyb bay ku yeelanaysa ayada iyo deegaanka ku aadanba. Isla markaasna dowlad goboleedyada kale wax soo saarin waxay ku leeyihiin qeybo sida ku cad heshiiska aan Baydhabo ku gaarnay Juun 5-teedii 2018-kii. Waxaan isleenahay marka khayraadka soo bixi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, waa la wada wadaagi doonaa. Laakiin meesha waxaa ka baxday in shakigii ahaa Soomaaliya wax ma wadaagi karto, waana caddayna taas.
Waayahay, goormaa qodista la bilaabaya? In badan ba waxaa lagu celcelinaya shidaalka waa la baaraya, waa la soo helay, waa kan. Goormaa bahasha gacanta la gelinaya horta?
Waa su'aal muhiima. Haddii aan sameynay intii loo baahnaa, waxa loo yaqaano paperwork, haddaan soo dhamaystirnay, hadda waxaan u baahannahay inaan bandhig ku sameyno khayraadka aan hadda baaranay oo aan adduunka ku soo jiidano in Soomaaliya ay tahay meel la baaran karo. Kow, sharciga waan haynaa. Laba, waxaan haynaa daatadayaan haynaa. Saddex, Ilaahay waxaa Soomaaliya uu ku manaystay strategic location ama meel strategy, meel mowqic strategic ah oo ummadda haddii shirkaddii maanta soo haweystay inay baarto ay u fududahay in ay waxay ka heshay meeshaas maalgashigeedii degdeg ugu soo noqonayo oo adduunka u furan oo suuqgeyntiisa ay fududahay. Marka haddii aan bandhigi sameyno, isla markaas si daahfurnaan aan shirkadihii u tartan siino, shirkadii ku guuleysatana meeshaas ay contractiga aan isla galno, waxaa laga yaabaa inay qaadato muddo ilaa iyo 10 sano in Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal soo saara. Ma aha maantaan contract saxiixaya, beri wadankii lacag baa imaanayso. Wuxuu u baahan yahay sabar, wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho badan. Intiina dowladda federaalka way wadaa.
Adduunka shidaalka hadeerto waxyaalaha aada loola dirirayo ku jira cimilada sii kululaanaysa. Waxaa jira in baabuurtii qaarkood ay hadeerto solar ku soconayaan, diyaarado. Dhowaan waxaan arkayay diyaarad ayagana Air Canada oo kale ay soo saartay oo iyadana battery ku socotay oo ku soo fadhiistay. Waxaad moodaa markaa in ay jiraan hay'ado badan oo dagaal kula jiraba shidaalkaas iyo arrintaas. Marka sidee baa la isku waafajin karaa shakiga ah Soomaalidu in ay leedahay shidaalka baryaana soo saarin iyo ka sii guuritaanka dunidu shidaalka sii gurinaya? Waxse daraasaada arrintaas ma ku samayseen?
Waa run, adduunka wuu ka sii guurayaa shidaalka. Wadamada qaarkood waxay iclaamiyeen 2040-ka in wadamadooda aan gawaari shidaal ku socota aysan ku shaqayn doonin 2050-ka qaarkood. Micnaheedu waxa waaye ummadda Soomaaliyeed haddii aysan hadda waqti xaadirka ka faa'iidaysanin khayraadkan hadda lagu sheegay in badaheeda iyo barigeeda u buuxo, in uu ku baari doono oo aan waxba macna uusan yeelan doonin mustaqbalka. Marka waxaan leenahay waa momentum ama waa fursad hadda laga faa'iidaysan karo, ummadda Soomaaliyeed looga faa'iiday karo. Caalamkiina hadda shirkado badan oo waaweyn oo danaynayaa jira inaan hadda dadejino si hab alla habkii aan u soo jiidan lahayn dadkii maalgashan lahaa, maadaama shuruucdii iyo wixii oo dhan inoo diyaarsan yihiin. Arrintaas aad sheegta oo ah in laga guuray dayuurado qaarkood bateri ku socda ay jiraan, way jiraan. Laakiin waxaan leenahay annaga haddii meeshii loo guuraba horta waan ka faa'iidaysan karnaa. Ilaahay wuxuu nagu manaystay dhul cadceediisa ay 12-ka saac ay soo jeedo, dabayl, meeshii loo guuro waa heli karnaa. Laakiin shidaalkanna waa hanti qaran oo ummadda ay leedahay in looga faa'iidaystana mudan. Maanta dhibkana haysto oo ah kaabayaasha dhaqaalihii iyo fursadihii shaqada ee dhalinyarada dhan aan jirin, shidaalkana laga soo dhex saari karaa. Waxaan is leenahay waa fursad ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka rajaynaynaa inay nagu taageeraan.
Waa tahay Macali, arrimaha wasaaraddaadu ay qaabilsantahay sidoo kale macdanta, batroolka iyo macdanta la yidhi, Kolley batroolku macdanta uu ka mid yahay isaga laftiisu, laakiinse xoogaa waa la yara baaweeyey. Waa maxay macdamaha kale ee wadanka iyo markaa isbarbar dhigto xitaa batroolka laftiisa? Bal arrimaha kale iyo waxyaalaha kale wadanku uu qaniga ku yahay ee Soomaalida laga yaaba inay qaarkoodna og yihiin, qaarkoodna ay da'yar yihiin oo aysan ogeyn. Bal arrinta hadda wadankeena dib ugu noqo.
Soomaaliya markii macdanta la yidhaahdo, horta macdanta iyo batroolka waa isku macdan. Batroolka waa qayb ka mid ah macdanta. Macdanaha Soomaaliya dhulkeeda laga helo oo qaaliga ah, waxaa laga helaa nooc kasta oo macdana oo adduunka ka jirta. Gobollada qaarkood haba loo kala badnaado. Waana fursado ay heli karaan shirkado maxalli ah ama shirkado Soomaaliyeed oo fursado shaqana looga sameyn karo dhalinyarada. Ha noqoto qalabka wax lagu dhisto oo dhammaantiis noociisa kala duwan macdintiisa waddanka laga helo, bir hadday noqoto, hadday noqoto matuneelka iyo qalabka lagu qurxiyo guryaha, hadday noqoto dahab iyo wixii la mid ah, hadday noqoto macdanta strategica loo yaqaano oo uraniumka oo adduunka dhan wada raadinayo. Intaas iyo in ka badan bu Soomaaliya way leedahay. Hadda waxaan wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa sidii hadda aan u soo dhammaystirnay sharcigii batroolka, inaan hadda diyaarinayno sharcigii macdanta oo hadda drafti ah oo inay naga kaalmaynayaan Bangiga Afrika, horumarinta Afrika. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka inaan marsiin doono sharcigii macdanta ee Soomaaliya ay yeelan doonto federaal haddii la yidhahdo.
Waayahay, dhinaca kale hadday noqoto xabkaha, mararka qaarkood waxaaba la yidhahdaa Soomaaliya shidaalka iyo hadeerto shidaalka qiimihiisa maadaama uu sii dhacayo iyo caanaha caadiga ah, waxaaba laga yaabaa in caanaha caadiga ah mararka qaarkood ay qaalisan yihiin. Sidoo kale waxaa jira macdano kale oo ay ka mid tahay xabko, foox, waxyaala noocaas oo kale ah. Taana maxaad ku tilmaami lahayd halka waddanku ka joogo?
Waa run, Soomaaliya Ilaahay marka laga reebo muxuu ahaa resourcegan dabiiciga Ilaahay ku manaystay, Soomaaliya waxay leedahay resource banaanka u yaalla sida kan xoolaha, beeraha, baddaasoo Ilaahay maaragtay 3300 kilomitir aan leenahay ku teedsan dhulka Soomaaliya oo dhan oo aan cidna ka faa'iidaysta ay yar tahay. Waa maanta haddii aan tusaale ahaan kuu soo qaado liitarka caano geela ee Muqdisho lagu kala iibsado wuxuu marayaa $1, $1.20. Liitarka shidaalka ah ee bensiinka ee gawaarida lagu shubtana wuxuu marayaa 60 senti, 65 senti oo doolarka Mareykanka ah. Micnaheedu waxaa weeye hadda cid nagu haysataan jirin haddii aan horumarino geeleenna oo aan caanaheenna intaan u samaysano warshado dhoofino ama ka shaqaysano, kaasaaba shidaal nooga badan oo runtii waa wax soo saar aad u weyn ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqaysan karto. Waxaa kaloo muhiim ah wax soo saaro badanaa jira oo ummaddan wax aan cidna ku haysta aysan jirin. Waxaa ka mid ah beeyada iyo xabagta laga helo dhulka Puntland, kiiladiisa qaaraa $50 gaaraya oo haddii la horumariyo timiraa laga soo saara dhulkaas. Waxaa laga muuska Soomaaliya laga soo saari jiray, wuu caan ku ahaa adduunka oo dhan. Muus Soomaali waxaa la dhihi jiray waa muuska ugu qaalisan ugu mac adduunka. Marka Soomaaliya waxay xoolaheenna sanadkiiba waxaa la dhoofshaa intaasoo milyana loo dhoofshaa wadamada Carabta sida Sacuudi Arabia oo aan weliba si fiican aan u habaysnayn. Haddii intaas aan samaysano oo aan seerooyin xoolaha lagu xanaaneeyo aan sameyno, wax badan aan qabsan karnaa.
Xanaaneeyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay fursado waaweyn oo ay ka shaqaysan karto. Ma aha shidaal keliya, shidaalka waa resource Ilaahay ku manaysto oo u dheeri ah una baahan in si taxadar looga shaqeeyo. Waxaan ila tahay Soomaaliya haddii meelaha kale u jeesato wax badan ay ka soo saari kartaa. Teeda kale, wax soo saarka shidaalka waxaa laga yaabaa haddiiba Soomaaliya shidaal ay yeelato inuu cunaqabad inuu dhibaato u geysto wax soo saarada kale oo dadka ay gacmaha laabtaan oo ay shidaal waxa ku tiirsanaadaan. Waxaan leenahay shidaalka haddii lasoo saaro, dhaqaalaha ka soo baxo ummadda Soomaaliya inay u jeediso wax soo saarka intiisa kale oo beere leh, oo xoolo leh, oo bad leh, oo dhismo leh, oo infrastructure leh.
Waxaad la kulantay intaad joogtay magaalada Washington sidoo kale saraakiil ka tirsan iyo weliba waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Maxaad kala hadashay iyada?
Waa run, waxaan la kulmay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda, ninka xukuma ayaan la kulmay. Waxaan ka brief gareeyay ama aan warbixin ka siiyey meesha ay mareyso Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo macdanta qeybteeda batroolka, sharciyadii inay noo dhammaadeen, in wax kasta oo documentation annaga dhankeena ay ka dhammaadeen, aan diyaar u nahay inaan Soomaaliya maanta soo bandhigno khayraadkeeda. Shirkadihii Caalamka caalamiga ah ee weliba qaybta galbeedka Mareykanka ka tirsanaa ee Soomaaliya heshiiska ula hore ula lahaana aan weli ku casuumaynin inay dib ugu soo noqdaan Soomaaliya, aan danaynaynin inay dib ugu soo noqdaan. Inahaasaan ka wada hadalnay, wuuna soo dhaweeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu maaragtay shirkadaha intii danaynayso inuu warbixinteena gaarsiin doono. Annagana waxaan yidhi waxaan soo bandhigi doonaa xirmooyinka Soomaaliya mar dhowaan, wayna kasoo qaybgeli doonaan shirkadahaas.
Maxay waayahay, maxay muhiim u tahay in waktigan Soomaaliya aad dadaal u gashid inaad kusoo jiido indhaha caalamka? Adiga maxay muhiim shakhsiyan ka wasiir ahaan, maxay macnaha kuu sameynaysaa?
Waa kow, horta waa mandate-ka aniga aan ummadda Soomaaliyeed u hayo oo mas'uulka oga ahay. Maadaama aan wasaaradda petroolka iyo macdanta joogo, waxaan ku qasbannahay inaan ka shaqeyno in alle intaan qaban karno. Waa dareemi kartaa, 3 sano ku dhawaada waxaan kasoo shaqeynaynay sharciga petroolka inaan dhamaystirno iyo regulationska ama xeer hoosaadyadii iyo heshiisyadii. Waxay intaas gacmaha ma laaban karno, ummadda Soomaaliya inaan u shaqeynaan rabnaa inta aan gaarsiin karno. Waxaan leenahay haddii aan hadda loo shaqeynin, laga shaqeynin resourcigan, haddii maanta aan laga shaqeynin oo asaas dhagax asaaska loo dhigin, sanadkii dib u dhacaba 10 sano dib macnaheedu dib noo sii dhigaya. Waa inaan ka faa'iidaysano waqtiga hadda na hayo, inta hadda naloo hayo kashka oo la leeyahay Soomaaliya waa la maalgashan karaa, inaan ka faa'iidaysano isla markaas inta adduunka uusan ka bixin in laga faa'iidaysto shidaalka, waa inaan hadda uga faa'iidayno ummadda Soomaaliyeed.
Amniga iyo damaanad qaadka dadkan shirkadaha ah ee inoo imaanaya iyo ilaalinta bey'ada, marka labadaba la isku daro, ayagana laga rabo inay bey'adii ilaaliyaan, inkastoo sharciga uu ku qoran yahay waxaas oo dhan qeexayo, haddana mar kale adoo ku celinaya ama dadkeena ugu celinaya Soomaalida iyo sidoo kale iyaga lafkooda, bal amnigoodii iyo siday suurtagal u noqonayso in Soomaaliya uu noqdo wadan u furan dadka maalgashiga ah, bal labadaas waafaji.
Waa run, sharciga horta wuxuu xooga saarayaa ilaalinta bii'ada. Shirkad kastoo Soomaaliya imaan doonta, inta aysan shaqo bilaabin, waxaa horta kow la qaban doonaa assessment ama baaritaan lagu sameyn doonaa aagaas lagu heshiiyey hadda sida waxay yihiin, noolaha ku nool, biyaha, macdanta kale ku jirta, kulli sida ay yihiin la baarayaa, si shirkaddan markii ay shaqada bilowdo, ugu dambeyntiina hawsheeda dhammaysato, ay sidii hore ugu soo celiso. Waa heshiis caalami ah oo adduunka ka jira. Taas marka bii'ada ilaalinteeda xooggaan saari doonaa. Waan ognahay in howlgallada shidaalka ay la imaan karaan dhibaatooyin la gaarsiin karo bii'ada. Annagana bii'ada nooga muhiimsan hadda shidaalka aan ka hadlayno, oo noolo iyo wax kastaa noogu jira, kalluuman noogu nool. Marka taas xooggaan saari doonaa, inta tabarteena waa dadaalaynaa. Tan ku saabsan amniga ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan maanta meeshaan oga sheego amniga wuxuu muhiim u yahay in aan soo jiidano shirkado caalamka nooga yimaada. Sida hadda waddanka Mareykanka adiga hadda aad joogtid, dadka Soomaalida ahee soo qaxay loogu soo dhaweeyey, ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso dadka shirkadaha caalamka nooga imaanaya oo maalgashan doona. Taasna waa mas'uuliyad ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran. Annagana waxaan dadka shirkadaha ku qancinaa, haddii maalgashi yar uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed ayadaa difaacanayso interestigooda ama meesha waxa ay shaqada ay hayaan dantooda.
Dantooda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta lagu maran habaabiyo in ay Shabaab u adeegaan ama ay dadka qarxiyaan, dad dilaan, waxaan ugu baaqaynaa waxaa soo socda fursado waaweyn oo ay shaqo ku heli doonaan, isla markaasna wadankooda ay uga faa'iidaysan doonaan. Maalgashiga wuxuu qeyb ka yahay amniga. Amnigana annaga ayaa gacanteena ku jira, dowladda federaalkana way ku dadaalaysaa in amniga sugto haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, saacadda wasiir, shirka ee magaalada Houston ee gobolka Texas ka dhici lahaa waa baaqday sanadka bishan. Muxuu horta shirkaas daaran yahay? Dibse ma loo qaban qaabi doonaa?
Shirkaas waa la kansalay, waa la joojiyey. Wuxuu dhici doonaa sanadla, waa sanadka dambe loo ballamay. Haddana waa shirar caalami ah oo meelo badan ka dhaca oo hadda adduunka o dhan laga joojiyey duruufta hadda adduunku soo kordhatay darteed. Shirkaas wuxuu annaga noogu faa'iido noogu ahaa. Ergooyin fara badan oo adduunka kala socdo iyo dowlado ayaa imaanaya, shirkada caalami ah iyo dad maalgashiga caan ku ah. Annaga marka in Soomaaliya ergooyinkaas la dhex keeno oo ay magaca Soomaali ogaadaan inuu jiro, isla markaasna in Soomaaliya qaarkood ku yiqiin ay sii sheegaan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya waa wadan muhiima, strategiga location meesha uu ku yaalo, isla markaasna daatada laga hayo ay muhiim tahay, waxay noo ahayd fursad weyn oo aan ama bandhig ugu sameyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Isla markaasna annaga waxaa noo qarsaneed, noo gaar ahayd inaan ku iclaamino maalin khaas u ah Soomaaliya Oo soo socoto oo la qaban doono oo la bandhigi doono kaydka iyo waxa baaritaankii laga sameeyey Soomaaliya, oo waxayna dhici doontaa bartamaha bisha soo socota sida aan qorsheynayna, insha Allahu tacaala. Waxayna ka dhici doontaa isla magaalada Houston oo caan ku ah u ah saldhigna u ah shirkadaha waaweyn ee caalamka ee shidaalka.
Marka tii Soomaaliya weli iyadu may baaqan, iyadu sideedu waa
Sideeda u taagan tahay taas.
Waxaad ku celcelisay in Soomaaliya meel istaraatiijiga ku taala. Marka halkee ayay baad umaleynaysaa istaraatiijiyadda noocaas adoo fasiraya? Tusaale ahaan, waxaad ka hadlaysaa markay noqoto in shidaalka la iibgeeyo, in macdanta Soomaaliya la iibgeeyo iyo masaafooyinka. Halkeebaa target ku ah adiga wasaaraddaada in aad gaarsiiso shidaalka haddii Soomaaliya berri Ilaahay qadaro in shidaal laga soo saaro iyo macdan?
Soomaaliya haddii shidaal waddan shidaal soo saara uu noqdo, wuxuu u furan yahay adduunka oo dhan. Kow, wadamada ugu baahida badan shidaalka adduunka oo wadamadan ugu dadka badan adduunka sida China iyo India iyo Far East, waa barigaas fog. Intaba si fudud ayaa loo gaarsiin karaa wax soo saarka shidaalkeena haddii la yiraahdo. Adduunka intiisa kalena waa u furannahay. Waad dareemi kartaa, Soomaaliya hadda waxay albaab u tahay wadamo aan lahayn bad iyo meel ay u maraan badda. Haddii shidaal laga soo saaro Soomaaliya, ay laftooda qeyba ka noqon karaan ka faa'iidaysigooda. Marka Soomaaliya adduunka oo dhan bay strategic u tahay. Waxaana dhici karta inay badiil u noqoto, maadaama hadda Bariga Dhexe ay xoogaa wax ka dhaceen oo ku saabsan marinkii Hormuz. Soomaaliya waxay u noqon kartaa badiil ama alternative dadka daneeya inay ka shaqaystaan shidaalka adduunka.
Ugu dambeyntii, wasiir, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursad aad ku sheegayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya Horufadhi Media iyo barnaamijkeena Dhulmar daawanayaba, aada ugu sheegayso adiga ka Cabdirashiid ahaan, Injineer Cabdirashiid, waxa aad doonayso in wasaaradda maalinta aad wareejinayso inaad dadkaaga Soomaaliyeed uga tagto, iyo waa maxay waxa yacni raadka iyo dhaxalka aad rabto inaad Soomaali gaarsiiso hadday noqoto khayraadkeeda. Adigu waxaan ku siinayaa waqtigaaga, qaado, dadka Soomaaliyeedna toos ula hadal.
Aniga horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa inta ila shaqeysa oo wasaaradda igala tirsan. Isla markaasna waxaan u mahadcelinayaa oo kale madaxda iga sarreysa oo fursad ii siisay inaan si maaragtay xornimaa uga shaqeeyo wasaaradda, waa aan maaragtay cadaadis badan aysan jirin. Waxaanan ku faanaa inta hadda wasaaradda aan joogay inay Soomaaliya yeelatay sharci batrool oo federaal ah oo dhaxalgal ah. Waxaa laga soo maray waqti dheer iyo dhib badan iyo wadahadal badan. Iyo waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo maaragtay ila gartay, nala gartay inay sharcigan batroolka uu muhiim yahay, isla markaas nala meel mariyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana mar alla markii shuruucda sharcigaas uu soo dhammaaday qalinkuu ku duugay 8-dii Febraayo. Waxay nooga dhigan tahay maanta sharcigaas haddii aan gacanta ku hayno in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay raadsato maalgashi caalami ah. Haddii aanan kaas maanta haysa lahayn, maalgashi cid noo imaan lahayd ma jirto. Hadda intii uu noo dhammaaday sharcigaas, danaynayaal fara badan oo caalam ka tirsan ayaa aada noola soo xiriira, damacsanna inay Soomaaliya maalgashtaan, na weydiinaya goormaad furaysaan qandaraasyada soo socda. Waxaan rajaynaynaa inaan si daahfurnaan oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay u bilowno howlahaas, isla markaasna hay'adihii lagu dhisi lahaa sharcigan ay sida u dhaqsiyaha badan u dhismaan. Waxaa muhiim ah in la dhiso hay'addii batroolka Soomaaliyeed oo aan hadda gacanta ku hayno, isla markaasna aan rajaynayno muddo bilooyinka soo socda, 6da bilood ee soo socoto, sharciga uuna siinayo inaan ku dhisno. Isla markaasna waa hay'addii bilaabi lahayd wadahadallada lala gali doono hay'adaha shirkadaha caalamka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan isleenahay dariiq dheeraan hor yaalla oo u baahan inaan si taxadir loo u marno, laakiin waxaan u ballan qaadayna ummadda Soomaaliyeed inta karaankeenna in khayraadkaas Ilaahay uu siiyey uusan gacan khaldan ku bixi doonin, sida inta aan kari karnana aan u ilaalin doono, isla markaasna soo jeedin doono caalamka si uu noo maalgashto, insha Allah. Idinkana waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad gaarsiisaan fariintaas ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo inoogu warramayey markaasi magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo uu ku sugan yahay. Wasiir, waqtigaagan aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baa mahadsanta.